Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad ka joogtaan, habeen wacan. Kay galab u tahay galab wanaagsan, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay subax u tahay waqti walba ay ku tahay baan kugu salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo diinta, diinta iyo dalka inuu Eebba noo xifdiyo, kuwa jecelna Eebba inuu naga dhigaan Allaha qaaliqu raxmaanka aan ka baryayaa. Wareerka iyo rafaadka iyo siyaasad xumida iyo bara iyo dhibaatada nagu habsatana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay intaa noogu ekeeyo. Addoomo Ilaahay baana waa qaldamaynaa, inuu Ilaahay intaa noogu ekeeyaan Ilaahay ka baryayaa. Intii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waalidiinteen intay ka dhinteen Allaha u naxariisto uun anigu ku jiro. Intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha isku siiyo. Dalka Allaha noo xifdiyo, diinta Allaha noo macaaniyo. Kuwa jecel dalka iyo diinta, kuwa diinta iyo dalka jecelna Allaha naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba soo dhawaada. Asxaabta sharafta leh ee daafaha caalamka iga dhegaysanaysa, inta i taageerta ee qalbiyan ii taageerta, thank you baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Dalkani inaan ka wada shaqayno waa xaq annaga dhanala ku leeyahay. Siyaasi baanaan u daba fadhinin, qof baanaan u daba fadhinin. Qof walba mas-uul waxaa ka saaran ciidda, diinta iyo dalka intaba inuu u shaqeeyo. Inaan annaga u shaqayno dalka iyo diinta iyo dalka, inaan u shaqayno labadaba annagaa nala ka rabaa. Qof kasta oo Soomaali ah, siyaasi inaad daba fariisatay lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa wadanka sidii lagu dhisay, iskaa waxa qabadii lagu dhisay, in dalka lagu wada dhiso. Dhammaantiina soo wada dhawaada. Intay jecel gul iyo gobonnimo, inta inacebna waxba igama qaadaysaan, inta wax iga sheegta cafal iyo masaabax. Dhammaantiin fers baa igu socda. Horta waxaan tacsi u dirayaa Galgaduud. Intaan hambalyada aanad dirin, tacsidaa ka muhiim. Galgaduud wiilasha ku dhintay ee qabiilka isku dilay, Ilaah ku dhigay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu wiilashaas intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu warbaxbaa igu dhegan. Maxaa kuu soo haray? Inta dhaawacanna inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa dagaalka inaad joojisaan. Dad wada dhashay baa tihiin, dad isla dhashay baa tihiin, dad ehelah baa tihiin, dadaan kala dhammaanayn baa tihiin, dad dhulkaan arkay oo abaarta ah degan baa tihiin. Dagaalka joojiya. Qabiil aakhire nama geynayo. Caawa haddaan is idhaahdo qoladayda inaan u doodo, aan damco berri caawa ay naftu iga dhacdo, aakhire iima raacayaan. War qof walba waxaad ogaataa qabrigu keligaa inuu ku sugayo. Dagaalka damiya. Diintaad walaale ku tihiin, oo ehelnimadaad walaale ku tihiin, oo sinjigaad walaale ku tihiin, oo Soomaali midaysan baad tihiin, oo cadow ma riixaysaan, oo cadow hareeraha kuwa jooga baad duulaan u aadi lahaydeen. Meeshaan dhulka bannaana ha isku dilinina. Anigu waxaa tihiin labadayda garbood, bidixdayda iyo midigtaydu, midna mid kama maaranto, midna kama maarma. Anigu wiilashayadii baa tihiin kulligiinna. Anigu waan eedadiin baan ahay. Odayaal baa dabkan gadaal ka hurinaya, odayaasha ilmahoodii kuma dhimanayaan. Meel cidla ah oo abaar ah isku laynina, kala jooga. Anuu kala joogaan idin leeyahay. Labadiinuba anigu eheladaydaa tihiin, aakhiradaydana ku gadan mayo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ah. Qofka diinta Islaamka yaqaanana ma ahan inuu qofka uu yidhaahdo kanaa igu qabiil iyo kanaa igu qolaa. Aakhiro qole ma jirto. War aakhiro qole ma jirto. War wiilashiina yararkaa dhammaanayo, aakhiro qabiil ma jiro. Mar rabba aa jirta, su-aalo kaloo la isweydiinayaa jirta. Diinta Ilaahay, nebiga, intaasaa lagu weydiinaya, imtixaanka uga filnood argagaxaysaaye. Qabiil aakhiro ma jira. Qabiilka dhiga, Galgaduuday dabka dhiga, laba dabka dhulka dhiga. Haa, labadiinuba anigu idinma kala jecli, dadkaygii baa tihiin. Waxaan idin leeyahay Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Aakhira beelkaana ka soo noqda. Dhul omas ah oo abaar ah oo geed ka bixin oo wax ka baxa aan la arag baad isku laynaysaa. Intaas waa intaan adinka idinkaga baxayay. Waxaa la aaday Jubbaland. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Horta Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta meesha ku qulqushay, madaxweynaha Puntland, anu madaxweynihii Soomaaliyaan u haystaa Saciid Ayeeyo, Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay inta ka qayb gashay, hadday tahay bulshada rayidka, hadday tahay madaxweyneyaal hore, hadday tahay ra-iisul wasaareyaal hore, hadday tahay iisheeg madaxda isteydiyada, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaan sharafeed baan idiin soo diraya. Anigu dadka idin taageersan baan ahay. Especially anigu waxaan wataa Siciid Ayeeyaan wataa, Siciid Deni baan u wataa madaxweynenimada. Waxaanse usoo noqonayaa intaanan taageerahayga aanan gelinin shirka meesha ka socda. Waxaa loo baahanya horta shirkan caqli in lagu daro. Weligeen waa shirayne oo maalin walba waa shirnaa, natiijana kama keeno. Saakay waxaad arkaysaan Galgaduud wiilal baa ku dhimanaya, waa wiil la tahriibaya, waa mid uu migafa ku dhegan yahay, waa mid qabiil loo isku laynayo. Nimanka Soomaaliyeedoo meesha isugu tegay iyo kuwa isugu tegi doonow, waxaad ogaataan siyaasadda lagu dhex jiraaw caano barafle oo la dhuuqayo ma ahan. Qabriyar baa la isgeynayaa, qof walbana waa la isweydiinayaa. Dalka shalay nimankii dhibaatadan u geystay baad ka mid tihiin. Dhafoorka caawa uu leeyahay nimankii u geystay waa adinka. Waxaan xilkas ahayna dalkii waa aad nagu dhiibteen. Maanta maxaa la rabaa? Anugu horta shirkaas kama soo qaybgeli karo, ma gaaro, laakiin Puntland waa imanayaa. Shirka Puntland ka dhacaya, haddaan nafta beenley ah aan qabo, shirka Puntland ka dhacaya anigu waa soo dhex istaagaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Weliba khudbado dheer dheerna waa ka jeedinaya. Mikrofon dambe laysku cancanaadaya ma jirta. Anura Gaalkacyood baan ahay baan leeyahay, halkaa iyo gabar Bacadweyne ka timid baan, oo waxaan rabaa mikrofoonka marka la ii dhibo odayaashu inay warkayga dhegaystaan. Waxaanse idiin sheegayaa, meeshaa wiilal baa ku baaba'ay, caawana wiilal baa isbaabi'inaya. Xasan ciidan waa ka soo hoyday oo dowladnimo waa ka soo hoyday, oo caaw waxay maraysaa Xamaro albaabka inta la garaaca, dhag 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 dhag, kaalay doorashaa la gelayahay. Dalka intaa la egna doorashadii lama hayo. Waa adinka ujeedaa maamul goboleed caawe haysta oo golaasho haysta. Labadiina ninoodoo darfaha jooga unbaa laga arkaa. Ha, labada wiilo caawa darfaha joogaa laga arkaa. Wax maamul iyo dowladnimo caawa aan islay waa haystaan. Galmudugaa eber ah oo fashilantay, Hirshabeelle midka joogaa fashilmo caawa waxba aanay hidhinin, kan Koonfur Galbeed jooga caawa sidii dhoocil yar lasoo carcelinaya. Abshirow oo wiilashiisii intuu dilay dhiigoodii gatay baa caawa kortaagana waxaa leeyahay kaala soo hoyo. Siyaasadii waadinka aragtaan meesha ay caawa saldhigatay. Labadii naan nin ee caawa aan ku teenaabayo istaydyada inaad madax ka tihiin waa Siciid Ayeeye iyo Axmed Madoobe. May maqlaysaan? Dadkan jaheeya. Wixii horoo dhacay af aliya camaa salafag. Maantay tan maantay taagan tahay. Maxaan qaban karnaa? Maantay taagan tahay. Maalintii Axmed Madoobe la weeraraya wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Cid isweydiisan lama arko dhiigoodii, cid isweydiisan lama arko. Gobolka Gadaa la tagay, wiilal baa isbaabi'iyey, cid dhiigoodii loo sheegta lama arko. Waadika ujeeda koliyada Jaalasiyaad waa lagu baaba'ay, cid isweydiisan lama arko. Ilaahay kuma darnaadee, Caws Weyne intaasoo kun ah oo wiilalaa ku dhimatay, cid isweydiisa caawa male. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Nimankiina caawa Kismaayo joogow, Jubbaland joogow, may maqlaysaan? Caawana waxa laaliya waxaan hayno male. Sanad walbana inaan sii orodno, soo orodno, qaranku dal uma ahane. Dan waxaa noo ah, maxaa noo tala ah? Inaan wada shaqayno oo qaranka aan u wada shaqayno, oo gabdhaha Soomaaliyeed inta caqliga leh bannaanka igu soo baxaan, oo nimankaanu hadday gardaran yihiinna gacanta aan qabano, hadday saxsan yihiinna inaan la shaqayno xaqa baan ugu leenahay. Haddiise maalin walba inta meel aad fadhiisataan, gabdhaha Soomaaliyeedow, nimanka aad u kala niikinaysaana caqli ma noqonayso. Ciidda iyo calanku in la difaacuu rabaa. Dadka yagii Maraykanka gabdhihii uurka lahaa lagu jiidaya, wiilashayadii waa idinka ujeeda dowladaha caalamka nacaaye, wiil Islaameed oo wiil Afrikaana ka jawaabaya.
Caawa dagaalla halkaa ka socda, hal nin ah oo ka jawaabaya lama arko oo leh war ha isdilinina, ariyow arigu dhalay ma jirto. Nin walba waa soo fariisanaya, hebel ree hebel iyo ree hebel baa isdilaya, ree hebel ree hebel baa isdilaya. Niman waaweyn oo aan waxaan u malaynaya galabta Kismaaye ka muuqmuuqdeeno laba ninoo inta is ag fadhiisata tiraahdo Etoobiya miyay faallayaan, ma aqaano, marna Soomaaliya faallay oo maandhowd waxaan arkaya leh dir iyo Mareexaan iyo dir baa isdilahayada ku jiray. Caqligu shaksiga Soomaaliga ee xataa social mediaha fadhiya ma kara inuu yidhahdo war dabka biyo ku baktiya, war kala jooga, in la yidhahdo reer hebelow, reer hebel, reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya. Ayaga dhan waa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel. Meel waa lagu gaari waayo. 40 sanaan kooma ku jirnaa, war 40 sanaan kooma ku jirnaa, macno aan ugu jirnana caawa aan garan la'ana. Wiilashayadii baa isku baaba'aya, dhul abaar ah oo aan geed ka bixinin oo wax allaali iyo wax yaalla aan la arag baa wiilashayadii ku hoobanaya. Mid ciidankii unta rabu mid kale kordhigaya uu leeyahay maanta aad ka aarsatid. Siyaasiga Soomaaliyeedow, caqli hufan iyo maskax hufan baa la rabaa. Lama rabo isdhexyaac iyo isbarbaryaac iyo lama rabo. Dalka waxaad u qabateen baa la rabaa. Nin walbow dalka waxaad u qabataa la rabaa. Aakhiro qabiil wallaahi buuse ku raacin iyo bilaah. Haddii dad qabiil raacayo, Axmed Madooba wuxuu keensada luga dheere ah, Xamse Boy keensaday, saakana Xasan Shiiquu raacay. Ha Axmed Madoobe ku tusaale qaata, wuxuu keena kii saddex qof hal ii keena lahaa buu keensaday, saakana wuxuu raacay boy buu ka noqday guriga Xasan Sheikh. Wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arko. Qabiilna ciduu wax siiyo la waa. Wiilka jareer weynaa ku anfacayo, oo gabadha beesha jareer weynaa ku anfacayso, oo midda Raxweyn oo awadatid baa ku anfacaysa. Wallaahi buuse qabiil intaa in la eg uusan itari karin, iina keeni karin. Waxaan anigu Soomaalinimo iyo dadnimo aan ku waayay. Ha dalka waxaa loo baahan yahay nimankiina isteydyada fadhiya intaan Puntland ka ahayna wax allaaliya waxaad qabateen loo sheega. Dalkii waa la wada haystaa, gafuraduun baa joogta, saddex nin Xasan Sheikh bay hoos joogaan. Ha caawaa la barbaryaya odaga xumaaysan baraa ka ahaa inta loo tago baa waxaa laleeyahay abshiruun soo bari laleeyahay. Waa ninkaad statekaad aragti ku fadhiyay, waa ninkaad dadnimadaad aragti ku fadhiyay, asagii baa lasoo sasabaya sidii dhoocil yar ee candhabuuro carootay. Wargormo qaranka aan sugayna waa mid noocee ah? Marka mid noocee aan sugaynaa? Gil muran waxaa lagu leeyahay nin baa ka taliya caaw wax allaaliya wuxuu ka taliya male, mandatekiisa waa dhammaaday. Xasan say u daba joogan. Xasanna wallaahi wuusan siyaasi kab u kabayn iyo bilaah. Intaa in la eg Xasan siyaasi Soomaaliyeed inuusan kab ugu kabaynin. Ninkii mooday inuu Xasan dad wax siinayana, Xasan Xamar inta kursi dhigtay uu yidhi doorashaa la dhigow haaya, inta ciyaalkii oo dhan baabi'iyey. Inuu madax yahay, inuu campaigner yahay, waa ninka aan kala saari waayey. Beri waa beri nimankan hadda uu ka soo horjeedo, beri asagoo la socdaad arkaysaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waa meesha aan iraahda nimanka Soomaaliyeed oo dhan waa ku fashilmay. Ninkii shalay adiga aad isku ciilqabteenoo intaasoo ciidana lagu baabiyey baa maanta dambe waxaa arkaysaa ayagii oo isdaba socda. Shacabkana waa la laynayaa, dalka waa la dhacayaa, waa la boobayaa, dowladnimada haykalkeedana laguma ogola. Haye, caaw waxaa lagu leeya doorashaa la dhigaya, Xamar baa gurya la gargaraacaya, ha doorashaa la dhigaya, xisbiyo badan baa tartamaya. Xisbigu Maxamed kaliyuu ku kooban yahay? Caawa dalka intiisii kale waata laleeyahay waxbaa la dhigayaa Xamar, waxaa la dhigayaa baalkii baa lasoo dhigaya, maxay tone waxaa loo samaynaya, maxay dheheen, waxbaa loo suubinaya. Waxaa loo suubinaya miyaa wadar ogol ku nahay? Yaa samaynaya? Yaa samaynaya? Waxaan la samaynaya oo laleeyahay ayadaa wax loo dhisayaa laleeyahay, midaan anigu raalli idinkula ahay ma ah, ma ihi. Haye, waxaan waa wada leenahay, waa diideen. Eraboorka ku booda, ciidanka ku booda, guryaha dowladda jajabiya, inta ku haad, inta ku haad, dowlad hebel u tag, dowlad hebel waa la dagaalsanay, midkaan inta waa la ordaynaa. Waxaan ahayn oon caawa idinka dheefna lama arko. 4 sano oo caawa buugga xisaabta aysan ku jirin baan caawa idinka dhaxla siyaasiga Soomaaliga. Waxaasna waxaa keenay nimanka caawa Kismaayo dhooban in ay dadkaanu baaba'aan oo wiilal Soomaaliyeed aakhiro loo gelbiyo. Adikaa keentaan, tiiteediina ha noo celinina. Weliba labada wiil een ayayda u ahay baan la hadlayaa, Axmed Madoobe iyo Siciidani. Adikaa shala noo keenteen ninkaan. Ha adinka, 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 adinka inta wiil caawa dhimatayna caawa adinkaa la idinku sababaya. Ha noo keeninina kanoo kale, ma rabno. Xasan adduun waa diirtay oo guryo waa diirtay oo hanti waa dhacay oo wax walba waa boobay oo wax ka nabad galay lama arko. Laba qabiil habeenkay isdilayaana dadka ugu jecelyahay.
Caawa muxuu ka naxsan yahay? Caawa Farmaajuu leefleefaya, ilaa caqli ma jiro. Farmaajuu leeya caawa adigaa ii roona, haddaan ogahay waa ku dayn lahaa shala. Maxaa loo dayn waaya dalka? Maxaa loo dayn waaya shala dalka? Masay keligiisaa lahaa? Soomaali baa dalka lahayd. Asagoo ina Farmaajaana Soomaali baa la shaqaynaysa sale. Saakana waa laga kala tago. Qofaan hadlaynin, oon dad u hadlaynin, oon dad caawinaynin, oon soo istaagaynin, oo wuxuu diidaya iyo wuxuu doonaya aan la kala garanayna, cid caawa dooranaysa ma. Anuu qofaan ahayba Siciid ayeeyaan wataa. Ninka dalka iyo dadka isku wadi kara nimaan asaga ayna caawa anigu uma hayo. Ninkii yidhahda waa haynaana, banaankaa noo soo dhigo. Ha, ninkii idhi waa noo haynaa, banaankaa noo soo dhigo. Ninka buurahaad aragtay inta la dagaalamay Shabaabka, Daacishta ay isugu timid oo dowladaha shisheeye isugu yimaadeen, oo wembii qof ku sheegta aan la arag, ee intaa u dhabar adeegaya asagii dadkiisa, inta gurigiisa ka tagay buuraha dhexdooda ka hoyanaya, ninkaasaan aniga dowladnimada u dhiibaya. Wixii shala dhacay dhace. Tuug dambo kaasoo kale aana lagu soo dooran mayo. Xamaroo maalinna la ileeyahay, maalinna la ileeyahay unukaa iskale. Shir haddii la dhiganayana ayagaa kaaga wada horeeya. Anu qabiil naagta ma kala jecla, laakiin siyaasi baa cirsadaa. Qof kasta meeshu doonaha u qaato. Ilaahay baa dadkan qanci waayo, cadaab iyo janno u kala suubiyey. Nimankii shalay Xasan halkaa wuxuu la taagnaa intuu habra soo dirsaday oo dad soo dirsada, Xamar unukaa iskale, Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, unukaa iskale. Nimanka caawa Kismaayo kasii ordaya Xasan ku hayb ana shalay waa dhegaysanayeen. War dalka adiga keligaa, war dalka adiga keligaa malihid ma dhihinin. War ummadoo dhanaa islale ma dhihinin. Saakana waxay dhooban yihiin Kismaayoy dhooban yihiin. Kuwa waxaan arkayay Axmed Madoobe ka qunuudayoo leh Axmed Madoobe Kenya baa haysata. Carrada maxay ay toonay Soomaaliyeed oo dhan meelaysa joogin baa la arkaa. Jabuuti miyaa fadhinin Hirshabeelle? Ma Jabuuti baan Hirshabeelle fadhinin? Ma maxay ay toonay Maxamar baan Ugaandhays fadhinin? Ma Baydhabaan Etoobiyaan jooginin? Maxaa Axmed Madoobe keligiis laga arka? Yaa kuwa bishiq bishiqloo leh ee Kenya, ee ninka sirdoonka Kenya, wiilka sirdoonka Kenya ka shaqeeya waa wiil Soomaaliyeed. Jabuuti, odaga Jabuuti jooga oo 40 25 sano meeshaan kasoo tagnay noo hingaadinayso ma ahayn? Ki loo dhoobnaayo loo tagayso asaga ma ahayn? Waa la diiday. Wiilka Kenya jooga ee Soomaaliga Kenyaatiga ahu oo sirdoonka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Dalka iyo ciidda iyo calankana waxbuu ku leeyahay. Odaga Jabuuti midda xalaalaysay oo midka Kenya jooga u diiday inuu Kismaayo yimaado, anigu ma garanin walaalayaal. Meelaysan ciidan dowlado shisheeye aysan joogina lama arko. Xamaray fafadhiya, Ugaadhaysa Xamar fadhiya, Ugaadhaysma anagu nala dhashay. Marka waxaan leenahay marka Kismaayo waxaa qaatay Kenyaati baa qaatay. Kenyaati male, Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed. Axmed Madoobena waa ka madaxweynihii Soomaaliyeed. Ya anigu waxba igama gelin. Anigu qof baan raacaya, saan uga soo horjeeda saan u raacay wey. Dadka labaclabacleeyo, xagga ka soo jeedo, xagga ka soo jeesta, midna bi'i. Xasan iyo Axmed Madoobena caawallahi Axmed Madoobaa go-aan leh. Ha, shalay markaan anigu naagta ka soo horjeeday baan ahaa. Maxaan uga soo horjeeda? Qarannimaan isku haysanay. Xasan markuu dowlado shisheeye keenanay, anigu Axmed Madoobaan raacayo because waa dhiigga. Ha, nin shisheeye markuu yimaado, aniga ninkan aan burbursanaya xaggaan dhigaya. Haye, waxaa la yidhi Kenya, Kenya la aadaya, Kenya loo waala. Jabuuti waa aadna. Jabuuti waa dowlad, Kenyana waa dowlad. Wiilasha yimaada halkaa yimaadana, ama hebelow unsi ha aado ama hebelow catar ha aadeena, ayaga dhan waa Kenyaati Soomaaliya. Saan British of Somali u ay iyaguna Kenyatta of Somali u yihiin, Soomaali Kenyaati ah. Maxaa idin iri? Dadka yaan waxba la marin habaabin. Kismaayo waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa Soomaali. Dowladaha shisheeye markaan annagu inta midowno oo aan iska dayno qurunka iyo qaasaamilixa iyo waxaan ku kala taaganahay, oon ciidankeena samaysano oo xuduudaheena aan ka shaqaynana, dowladaha shisheeye waa tegayaan, laakiin inta ammaankooda ay ilaalinayaan waa joogayaan. Axmed Madoobe ciidanaa ilaa Raaskambooni loo geeyey. Shabaab la raray bay ahaayeen. Wiilasha lagu baabi'inayay ciidanka ah waa la iska horgeeyey, ayadaa la iskula geeyey. Wiilashu xaggee galeen? Kenyay galeen. Hubka yaa ka dhigay? Kenyaatigaa ka dhigay. Haye, Kenya marka ma waxay leedahay cunugaan soo orduu Xasan igu dira waa dhigayaa? Doolow baa la aaday, diyaarada inta laga soo dejiyey ciidan baa isku xabaday. Doolow Etoobiyaa la aaday. Etoobiya ma rabto waddankeeda nabaddarre iyo dadkeeda inay ku dhintaan.
Xuduudda miyuu hayaa Xasan? Marka caawa maxaa Axmed Madoobe yiri? Axmed Madoobe waxba yaan sas laga qaaday. Ani wallahi Axmed Madoobe kal iyo laaba u taageersanay, laakiin anigu waa ka baqaa Axmed Madoobe. Been idinma sheegay, tayda markay noqoto anigu Axmed Madoobe waa ka baqaa, because horaan usoo karbaashay, wax badanaa soo karbaashay, uma tegi kara. Laakiin hiilla markay noqoto waa ag dhigay. Maalintuu qofka walaalka u baahan yahay waa ag dhiga, laakiin waa ka baqaa Axmed. Waxaa la yidhi xoogaa mujaamarada. War Axmedo, waa iga soo fakatay ayeeye, laakiin aniga beenta iyo midna ma aqaano wallahi. Markaas anigu aan haystana qaranaan isku haysan, markaas Nabad iyo Nololaan ka tirsana. Axmed Madoobe waxaan u arkayey inuu qaranka iyo ciidda iyo cadow uu ku yahay, laakiin Xasanoo Masaari wata markaan arkay, Axmed Madoobe hadda waa walaalkay, marna waa ayeeyaan u ahay. Laakiin anigu caawa Kismaayo haddii diyaarad halkaan la iisoo dhigo ma aadi karo, waan ka baqayaa. Been lama sheega, ma ogtahay, naftayda waa u baqayaa. Laakiin ma aqaana haddii hadda kadib markaan Puntland tago aan aadi doono, inta Axmed Madoobe aan ku arka aan aadi doono, dhihi doono, "War ayeeyo, hay dili allah allah duya." Aniga fulayaan oo xabadda iyo bucda iyo bacda iyo waa ka cararaa. Been idinma sheegayo, ciyaalka xaafadaan iska ahay. Xamar ayadana wada markii dagaaladu bilaabanaya inaan kasoo taga, xabad iyo bushtiya iyo bacdeeda iyo ma kari kari. Markaan Siciid ayeeyo aan campaignerka, inkastoo campaignerkiisa aan ahay, aan Puntland ugu tago baan haddaan arka Axmed Madoobe leeyahay ayay yahay. Laakiin been ma sheegayo, Axmed Madoobe anigu waa taageersanay, kal iyo laab baan u taageersanay. Dhiiggaana ii kiciyey markaan arka Xasan Masaarida ula soo ordayo, Xasan nidaam xumadiisa, bishishin xumadiisa waa taageeray, because Xasan shalay asaga baa Axmed Madoobe waa u taageersanaa. Maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Maxaa idin iri? Anuu been, wallaahi qofta beenta ku riwaayadaysa bi'i. Qofkaan ka soo hor jeesto waa ka soo hor jeesto, anugu farcaddi baan uga soo horjeesanaya. Qofkaan taageerana farcaddi baan ku taageeraya. Wixii u dhexeeya anigu waxaan u arkaa yacyacood baan u arkaa. Kuwa ordayo u ordayo dadka raba inay majan habaabiyaan. Meel walba ciidan dowladeed baa, ciidan dowlado shisheeye ay leeyihiin baa jooga. Wiilka sirdoonka Kenya joogana waa wiil Soomaaliyeed, Kenyana waa ku dhashay. Laba jinsiyadood u haysta, saan aniga u haysto. Dhinacna Soomaali buu ka yahay, dhinacna Kenyaati buu ka yahay. Waxa odaga Jabuuti loo aaday baa wiilkaana uu Kismaayo u imanaya. Ha wiilka waxa odaga Jabuuti uu walaal nagula noqdo kan hadda dadba nagama dilinine, kii dadka naga dilayay oo ciidankiisu ay joogeen oo koobka biyaha noo qabanayo, oo hadda ugu dambaysa Boorama dhibaatadaad aragtay, buug uu soo waxeeyo asaga gadaal ka soo riixaya uu nagu suubiyey oo wiilashayadii uu ku laayay, wixii uu intuu na dhaabaayey na baabi'iyey, kanu ima baabi'in. Wiilkan Kenya jooga ima baabi'inin. Kismaayo iyo Xamar cid ka xigtana ma jirto, waa waddankiisii. War maxaan idin iri? Kuwa ku bashaq bashaqlaynayo waa adig. Haddaba maxaa la rabaa? Shirka, shirkaan usoo noqonaya. Shirku waa in go'aan mina dhalin leh oo dowladnimo leh oo tanaasul leh oo shacabka loo tanaasulayana waa in laga keenaa. Haawey qolada caqliga meesha isugu tagtay? Aawo Sheekh Shariif iyo la idinka yeeli maya. 40 sano meel, 40 sanaan meel taagnaanaynaa, caalamkuna uuna tuuriyaynayaa, cid idinka yeelaysa male. Adeer, go'aan keena, caqli inta isku darsatiin. Siciidani baan anag wada raay, Siciidani noo soo daaya, faatixadana ku marta. Asagaa Shabaabka tuuriyeynaya, asagaa dowladnimada majaraha u dhigaya. 5 sano oo kumbuleda baa la dooranaya. Baarlamaanka soo socdana 5 sanaa laga ansixinaya inuu joogayo. 5 sano kabacdi baa laga qaada, uu doorasho kala gelaya. Ninaan caawa Siciidani ahayna anigu dalka uma hayo. Ninka buurahaad aragtay ka soo dhalaalay ee dadkaad aragtay ku soo laayay oo waxaad aragtay ka soo jeestay oo dowlad caawa caawisay aan la arag oo nin siyaasiyo caawa u istaagay oo baa mahadsanid yiri shacabka Puntland yiri aan ku jirna. Anigu talo iyo tafaariiq midna, talo iyo tusaale midna weydiin mayo, iyo tafaariiqee malihi. Yaa wataa? Siciidani baan wataa, geesinimadaan ku wataa, dowladnimadaan ku wataa, haykalka u daadejinayaan ku wataa. Geesinimadu waa in yar oo cagaar dhulka inta lagu xajiye saa inta loo saara lugaha lagu xejiye ka mid tahay.
Ninka intaad aragta buura ka dagaalamayay ee dowladda aan caawinaynin, shacab Soomaaliyeed contribution inta soo aruuriyey yiri dowladda Puntland intaan aan ku taageerna ma jirtaa? Siyaasiyiinta caawa diyaaradaha soo raacay nin yiri ma la arkaa? Wiilashaan dhimanaya waa wiilashayadii, shisheeyay la dagaalamayaan. Garab aan siino, aan garab istaagna, ma idinku jiraa? May. Haddaba anigu Siciidani baan wataa. Shacabka Soomaaliyeed inta caqliga leh ee maskaxda leh ee dadnimada iyo dowladnimada ila dareemaysana Siciidani bay ila wadanayaan. Yani maxay qaban buu yiri ninkii. Maqrib iyo maqsib dadkaan baaba'ay ee kala lumay ee kala baaba'ay, haddii la rabo in la isku keeno Siciidani. Siciidani gaajana kuma kori sida Xasan Sheekh oo kale, tuulo joogna ma ayn. Magaalada Muqdishuu ku dhashay, Xamarna waa uu kala yaqaanaa, gaajana caawa uma hayso. Dalkana ninka samata bixin kara, Soomaaliya ninka samata bixin karo, wallaahi aniga inta iska daysad caalamkao dhan baa u qiraya ninka samata bixin kara inuu asaga u yahay. Intiina kale waa idin soo aragnay. Mid ra'iisul wasaaraha waa soo arkay oo maxaa idin iri? Mid ra'iisul wasaaraha waa soo arkay oo dalka meel dhexe uga tegay. Mid ra'iisul wasaaraha oo waxaan soo arkay dalka si u waday adiga kaasoo horjeestay. Adeer, ma rabno. Anu waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraba maba rabnaba.